Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doona waxay ugu badnaan doonaan hadalhaynta suuqa kala iibsiga, marba haddii suuqa uu marayo gabagabadiisii. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa go'aan rasmi ah ka gaartay mustaqbalka xidigooda Anthony Martial. Sida warbaahinada qaarkoodba ay tilmaamayaan, ciiraankani reer Faransa Anthony Martial ayaa la sheegayaa in fursad xoogan ay u tahay waqtiga kan xaadirka in uu kusii sugnaaday stadia Old Trafford ee kooxdaasi, kadib markii maalin ka hor tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag uu tilmaamay in ciiraankani uu yahay nin kaliya ee u baahan in la siiyo fursad. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay haystaa ciyaartoy aad u fara badan, kaliya waxay u baahan yihiin in wada shaqayn xoogan ay dhex marto. Aragtiyada kala duwan ee mustaqbalka laacibkani Anthony Martial ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo saadaalinayay inuu u dhaqaaqi doono kooxaha ka dhisan horyaalka sarada waddankaasi Talyaaniga, balse laacibkani oo waqti amaah kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Sevilla ee horyaalka ligaha dalka Isbaanishka ayaana la soo baxay jawi aad u sareeya, maadaama taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United ay ku macneeyeen in Anthony Martial uu la soo laabtay kubada aad u qurxoon. Sidaas darteeda Erik ten Hag oo hogaaminaya Manchester United ayaana markaa doonaya in ciyaaraanka uu ku sii hayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararka kale ee ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa heshiis shakhsiyaadba la gaartay daayirka kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Maalin ka hor ayay ahayd markii tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp uu tilmaamay in kooxdiisa ay markaa dagaal xoogan ugu jirto suurtagalnimada ku aadan in ciyaaraankan ee Bellingham uu yimaado garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Balse heshiis shakhsiyaadkani kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaa la gaartay xiddigan Bellingham waxay aad markaa u dhibaysaa kooxda ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka Real Madrid, oo markaa sugaysa kaliya tan iyo bisha January ee sanadka 2023 ee fooda nagu haysa. Sheekooyinka kala duwan ee warbaahinada reer Yurub ay ku aadan ciiraankani Bellingham ayaa isu soo taraya, inkastoo Real Madrid ay kalsooni weyn ay ku qabtay in ciiraankani Bellingham uu noqon doono xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid markii la gaaro sanadka cusub, ayadoo muhiimadda koowaad ay u arkeen in ciiraankaas uu yahay inuu buuxin doono booska uu ka faaruqay Casemiro oo dhawaan markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale Liverpool oo ay qaar ka mid ah ciyaartooydeeda ay ka dhaawacan yihiin ayaana markaa ayna doonaysa inay dagaalkani qayb ka noqoto, inkastoo hadda la aaminsan yahay in daayarkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Bellingham uu aad markaa u daneynayo kusoo laabashada horyaalka Premier League. Rajo walba Liverpool ayaana markaa hadda la leeyahay waxay kaga horumari kartaa dalabka kooxda Real Madrid ee ku aadan xiddigani Bellingham. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City macallin Pep Guardiola ayaana tilmaamay in aysan waqtiga kan xaadirka ciyaartoy kale aysan la soo wareegi doonin kooxda Manchester City, kadib markii ay aad ula dhaceen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City hab maamulka Pep Guardiola. Pep Guardiola lagu abaalmarin doono adduun gaaraya 100 milyan inuu markaa qarash gareyn doono bisha January ee sanadka cusub ee 2023, taasi oo ay markaa la micno tahay in Pep Guardiola ciyaartoy walba uu doonayo inuu kusoo biiriyo garoonka Etihad Stadium loo soo iibin doono. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lumisay dhowr ciyaartoy oo muhiim u ahaa sida Gabriel Jesus, Raheem Sterling iyo sidoo kale Zinchenko, laakiin waxay daaqada ka soo geliyeen ciyaartoy kale oo aad u fara badan sida Erling Haaland, Julian Alvarez, Kalvin Phillips iyo sidoo kale Sergio Gomez iyo xidigo kale. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxa fursad xooganba ay u tahay Pep Guardiola ballanqaadkani ee ka soo baxaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ogow, City kaliya waxa ay maalgelisay xagaagan adduun dhan 104 milyan oo lacagta baanka ah, waxaana sidoo kale la leeyahay Guardiola fursad xoogan ay u tahay in uu markaa kasoo kulumeysan karo markii loo eego aragtida koobka kubadda cagta adduunka, taasi oo markaa la leeyahay Pep Guardiola waa uu fasaxan yahay, ciyaartoy walba uu is leeyahay waxaad ku tayan kartaa kooxda City waa uu la soo wareegi doonaa. Laacibkii ay muddada aadka u faraha badnaa ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay doondoonaysay Antony ayaa weli kacdoon xoogan ka sameynaya gudaha kooxda kubadda cagta Ajax. Ciyaaraankan reer Brazil ayaa inta badan doonaya guud ahaanba inuu u dhaqaaqo staadiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United Old Trafford. Saxafiyiinta kala duwan ee kasoo kala jeeda Holland, Talyaaniga, Spain iyo Ingiriiska ayaa aragti kala duwan ka bixinaya dooqa uu sameynaya ciiraankani Antony, isagoona toddobaadkii hore hordhigay maamulka kooxda kubadda cagta Ajax in loo fasaxo in uu la shaqeeyo mar kale macalinkiisa hore ee Erik ten Hag ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 22 jirkan ayaana sheegaya in fursad xoogan xilligani uu ka heli karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Ka hor intuusan xirmin ayuuna markaa rajeynayaa in sheekadiisa lasoo gabagabeeyo. Inkastoo laba dalab ay isku day xoogan samaysay kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku guuldareysatay, haddaba kooxda kubadda cagta Ajax ayaa sugi doonto in ka badan 80 milyan in markaa ciiraankooda dalab ahaan ay Manchester kasoo gudbiso, si laacibkaasi Antonio uu u noqdo mid guud ahaanba ku biri doono kooxda kubadda cagta Manchester United waqtiga ugu dambeeya ee suuqa. Sidaasi waxaa laga soo xiganayaa wakiilka ciyaaryahankaasi. Kooxda Liverpool ayaa waxay ka fiirsan doontaa aragtida ku aadan in ay ciyaartooydeeda kusoo biiriso xidiga Ruben Neves. Ciyaaryahankani Navas oo waayihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay sheekadiisa ayaa hadda Liverpool ay dib usoo cusboonaysiin kartaa, maadaama laacibkan uu ka mid yahay ciyaartooyda khadka dhexe ka ciyaaraya. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Liverpool ayaa suurtagal ka dhigi karta, inkastoo waayihii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay aad u raacdaysanaysay dhowr ciyaartooy oo ka ciyaaraya qaybta khadka dhexe, sida xidiga Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, laacibka lagu magacaabo Marcos Llorente oo asna markaa ka mid ah ciyaartooy ka ciyaara qaybta khadka dhexe, Bellingham oo markaasna ka mid ah ciyaartooyda ka ciyaaraya qaybta khadka dhexe. Waxaana qorshaha ugu weyn ee Liverpool ay damacsan tahay inay suurtagal ay ka dhigi doonaan ciyaartooydaasi qaarkood ba inay imaan doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonkeeda Anfield, kadib markii la sheegay in ay markaa dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen ciyaartooydooda ugu muhiimsanaa qaybta khadka dhexe, sida Naby Keita, Thiago Alcantara iyo Oxlade Chamberlain. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dhankiisa tilmaamaya in ay ka faa'iideysan doonaan ka hor suuq iibsiga intuusan xirmin, taasi oo rajo wanaagsan ay leedahay inay saxiixyo khadka dhexe ay samayn doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa lasoo gabagabeynayaa sheekooyinka ku aadan Erik ten Hag iyo xidigiisa Cristiano Ronaldo. Sida laga warbixinayo, waxaa la leeyahay labadani shakhsi ayaana markaa la sheegayaa in xaaladooda aysan isku xumeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in aysan la soo siixan doonin waryahano cusub, maadaama uu sheegayo in kalsooni weyn ku qaba in Cristiano Ronaldo uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin stadiga kooxda kubadda cagta Manchester United. Waan la soconaa waxay warbaahinada kala duwan ay ka qorayaan sheekada ku aadan Cristiano Ronaldo iyo ka tagistiisa kooxda Manchester United, balse anigu fikirkaasi ma qabo. Kaliya ciyaaryahanka waxaan qirayaa in uu aad u doonayo in waqti uu geliyo kooxda Manchester United, taasi oo aan u muuqanayso in 37 sano jirkani guud ahaanba uu hakinayo hadalkiisa ku aadanaa inuu ka dhaqaaqo Manchester United. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii wakiilka ciyaaryahankaasi Jorge Mendes uu markaa sheegay in Cristiano Ronaldo ay suurtagal ay tahay inuu dib ugu laaban doono horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Napoli oo la sheegay in albaabada markaa u balaqay doonto. Laakiin waxaa soo baxaya sidoo kale warbixin kale ku aadan in Sport Lisbon ay suurtagal ay tahay inuu dib ugu laaban karo. Waxaana hadda kooxda kubadda cagta Manchester United ay qiraysaa inaysan jirin wax khilaaf ah ee dhexdooda uu ka taagan yahay Erik ten Hag iyo sidoo kale Ronaldo. Qaar ka mid ah xidigihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ugu horeeya Rio Ferdinand ayaana markaa sheegaya in xilligani ay muuqanayso Erik ten Hag wada shaqayn Cristiano Ronaldo, maadaama uu Erik ten Hag uu doonayo in shaxdiisa wax weyn uu ka bedelo, Ronaldona ay tahay mar walba in marka loo eego kulamada ugu xiisaha badan ee Manchester United marka ay ciyaarayso. 21 jirka oo dhawaan marka ay u rumowday riyadiisii ku aadanaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Wesley Fofana ayaana ka warbixiyey sida ay ugu suurtagasay in rajadiisa markaa ay soo gabagabowdo. Ciyaaryahankani Wesley Fofana oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa in muddo ah aad u raadinayay inuu markaa u dhaqaaqo gegada Stamford Bridge, laakiin waxa uu tilmaamay Wesley Fofana in arrimahani ay ka caawiyeen qaar ka mid ah xidigaha ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xiriir kala duwan ayaa sidoo kale aan la sameynayay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel, kadib markii uu kaarka ganaaxa loo taagay difaaca dhexe ee kooxdaasi Koulibaly. Arrintu aad bay u sii adkaatay, laakiin ugu dambeyntii waxaa iga caabiyey oo go'aankaasi aan hordhigay qoyskayga, taasi oo markaan ugu mahadcelinaya, ayaa laga soo xigtay Wesley Fofana. Fofana oo waqtigiisii gabagabada caafimaadka u maraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa rajadiisu ay tahay mid uu doonayo in uu shaqo adag ka qaban doono gegada Stamford Bridge. Saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaa dhankiisa tilmaamaya in Wesley Fofana aragtidiisu ay ahayd in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay markaan u rumoobeyso, maadaama Chelsea qaybteeda dambe ay doonayso inay si weyn isaga adkeeyaan, ayadoo iska kaashan doonaan Koulibaly, Cucurella iyo sidoo kale xiddigani cusub ee Wesley Fofana. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Rodrigo ayaana kalsooni weyn waxa uu ku qabaa xil ciyaareedkani cusub horyaalka liigaha dalkaasi Spain 2022-2023 in fursad xoogan markaa uu ka heli doono kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Master Carlo Ancelotti uu tilmaamay in ciiraankani uu u baahan yahay laacib markaa la siin doono waqti ku filan si uu usoo bandhigo xarakaad ay jeclaysan doonaan maamulka iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigan ayaa ka mid ah waqtiga kan xaadirka ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wiilka reer Brazil ayaana markaa ka mid ah ciyaartoydii kooxda kubadda cagta Real Madrid u suurtageliyey in marka ay ku guuleystaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League sanadka tegay. Haddaba Real Madrid tababarooda Carlo Ancelotti ayaana sheegaya in isku shaandheyn xoogan aysan waqtiga kan xaadirka ciyaartoyda aysan u baahnayn, kaliya loo baahan yahay wada shaqayn dhab ah. Saasi darteed waxaa ii muuqanaya da'yarta ku sugan garoonka Santiago Bernabeu waa kuwo marka aan isleeyahay waxay mar kale calankooda uu ka baban doonaa tartanka Champions League ee horyaalka liigaha dalka Isbaanishka. Waa in aan jilbaha dhulka dhiganaa si aynu guulo fara badan u gaarno. Xidigani Rodrigo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda tayada leh ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse waxaan ballan qaadi doonaa in aan siin doono waqti ku filan si uu isku muujiyo awoodda ku jirta ciyaaryahankaasi reer Brazil. Sidaas waxaa yiri Master Carlo Ancelotti. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibrahim Biwa idinku dhaafayay sidaa iyo nabadgelyo.